بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Kelmadan kooban insha Allahu tacaala waxaynu in yar kaga hadlaynaa waajibka inaga saaran uhiilinta walaalaheen reer Gaza, dadka muslimka ah ee dhulkoodii iyo guryahoodii iyo hantidoodii iyo naftoodii loogu yimid, ee uu gumaadku ku socday wax ka badan hal qarni ama 100 sano. Dad lasoo ururiyey oo caalamka Yurubta bari iyo Ruushka iyo Yurub iyo Afrika meelo ka mid iyo Aasiya iyo laga ururiyey baa la dul dejiyey xilligii uu Ingiriisku 1917-kii Falastiin qabsaday. Wixii ka dambeeyey barabixin iyo gumaad iyo dhibbaa intaa lagu waday. Dadkaas waxaa inaga dhexeeya xigtanimo iyo sokeeyanimo, oo dadka mu'miniinta ah iyo muslimiinta ahi meel kastoo ay ku nool yihiin waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa, sida uu Ilaahi subxana wa tacala Qur-aanka inoogu sheegay, dadka mu'miniintihi waa walaalo un, wax kale isuma aha. Sidoo kale waa dad xigto iyo awliye isu ah. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Halka ay gaalada iyo dadka kale ee muslimiinta kasoo horjeeda iyaguna xigto iyo sokeeye isu yihiin. Ilaahina subxana wa tacaala sidaasuu inoogu sheegay fi suurati Alanfaal: bacduhum aladiina kafaruu waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wafasaadun kabiir. Haddaydan idinku sidaa ay gaaladaasu isu bahaysanayso oo isu xigtaysanayso oo isugu heelinayso, aydaan idinkuna walaalihiina kale u xigtaysanin oo u sokayaysanin oo u heelinin, adduunka fasaad baa ka dhacaya, dadkii iyo fitna weliba dhacaysa, oo dadkii markii la arko dadkii muslimiinta waxa ku dhacayay ku dhacaya tabaryaridooda, dad badan baa laga yaabaa inay diintii ka fitnoobaan. Fasaad aan la soo koobi karin oo dee wax maanta aynu indhehena ku arkayno kale ana waa dhacaya. Ummad Ilaahay oo iyadoo masaajidda ku tukanaysa oo dugsiyadii Qur-aanka joogta, goobihii cibaadada joogta, guryahoodiiba ka soo qaxay oo teendhooyin iyo khaymada ku jira, maalin walba diyaaraduhu kor hoganayaan oo la gumaadayo. Waxaas waxaa sababaya inaan dadka muslimka ahi sidii la rabay dareenkooda u midaysnayn, isu heelintu sidii la rabay inaynan ahayn. Haddii dadka la ogyahay dad ka badan 1.5 bilyan oo muslimiinihi inay u heelinayaan, sidaa looguma dhiiradeen. Marka dadkaas walaalaheen weeye, ehelkeennii weeye. Dadka mu'miniinta marka waxaa ka dhaxaysa sokeeyanimo iyo xigtanimo. Waa dad ehel isu ah, waa dad walaalo ah. Walidaalika baa Nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalam wuxuu xadiidka ku sheegay: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Riwaayada Muslim raximah llahu tacala saxiixiisa ku timid. Dadka mu'miniinta ahi sida ay isu jecel yihiin, sida ay isugu naxariisanayaan, sida ay isugu hiloobayaan iyo caatifada ka dhaxaysa waa sida jidhka oo kale, oo haddii jidhku xanuun meel ka dareemo, inta kale waa la soo jeedaysaa, waa la xumadoonaysaa, waa la xanuunsanaysaa. Haddii marka la arko jidh aan dareenkiisu isgaadhsiisnayn oo qofkii oo meel ka xanuunsanaya aan jidhkii kale dareemayn, in cillad dareensidihiisa ku jiraa la garanaya inay cilladii ku jirto. Muslimiintuna haddii qolana iska baraarsan tahay oo nabad iskaga jirto, qolana la gumaadayo oo aynan la damqanaynin, waxay ku tusinaysaa in sidii la rabay aynaan ahayn oo iimaankeenna dhaawac weyni ku yaallo. Marka dadka walaalaheena marka waxaa inagala gudboon inaynu la dareen noqono marka koobaad, sida xadiidkaba hadda aynu ku tilmaannay, oo dadka qofka muslimka ah qofka kale ee walaalkii ah farxaddiisana waa la farxayaa, dhibaatadiisana waa la xanuunsanayaa. Sida jirhkuba markii meeli damqato inta kale ula damqato, xumad iyo xanuun iyo soo jeed uga dhalato, sidaa wey. Marka inaynu la dareen noqonno oo ogaano waxa ay ku sugan yihiin iyo dhibka haysta oo aan la damqanna baa lagama maarmaana. Haddaynaan haddii la dareenba ahayn, waa mushkilad kale. Sidoo kale waxaa laynaga doonayaa dadkaas walaalaheen weeye inaynu waxaan u tari karno u tarno oo u hiilino. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Dadka muslimiinta ee mu'miniinta ee walaaladiina hadday heel diinta daraaddeed idinku weydiistaan iyo islaamnimada, waxaa waajib idinku ah inaad u hiilisaan. Oo waxaan ikhtiyaar u leenahay ma haddii qof muslima laga gardaran yahay inaynu u helino wey. Sidaa darteed baa Nabigu sala Allahu alayh ali wasalam xadiidka saxiixa wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman.
Walaalka hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay, labadaba u hiili. Hadalka waagii hore dadkii jaahiliyiinta ah islaamka ka hor erey ay dhihi jireen oo halku dhaga buu ahaa, oo iyagu ay uga dan lahaayeen: walaalkaa hadduu isagu wax dulmiyayo iyo haddii la dulmiyayo, mid walba u hiiliyo, isaga isbarbartaag. Laakiin nabigu sala Allahu alayh ali wasalam markay saxaabadu weydiiyeen oo yidhahdeen, waa garanay kan laga gardaran yahay inaan u heline, kan gardaran isaga xaalkiisu waase? Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam, ka laga gardaran yahay dee waa garateen oo waa loo heelinayaa. Kan kalena hiilkiisu waxaa weeye gardarrada uu wado in gacanta laga qabto oo la yidhaahdo ka joog, sidaasa isaga hiil u ah. Marka qofka mu'minka ahi labada xaaladoodba, hadduu gardaran yahayna dee gardarradaa laga celinaya, hadduu laga gardaran yahayna waa la isbarbartaagaya, waa loo hiilinaya. Oo waxa weeye walaalka inaad u hiilisa mar walba weeyaan. Marka asal ahaan dadka muslimiinta hiilka iyo waxistarka iyo dareenka midaysan ayaa ka dhexeeya. Waa inaynu marka u hiilnaa. Maxaynu ugu hiilin karnaa haddaynu isweydiinno? Wax badan baynu runta ugu hiilin karnaa dadka walaaladeena. Marka koobaad waa u ducaynaynaa oo meel walba oo aan joogno, ama masaajidda ha looga qunuudo, ama qofku markuu keligii Ilaahay baryayo ha duceeyo, waa loo ducaynayaa in Ilaahay u heliyo subxaana wa tacaala, cadowgana in Ilaahay subxaana wa tacaala jabiyo baa loogu heelinaya, in Ilaahay dhiigooda ilaaliyo, in Ilaahay dhaawacooda u boogadhayo. Wixii muslim isugu ducayn jiray baynu ugu ducaynaynaa. Ducadu waxtar wey. Ilaahay idinkii weliba markay dadku kala maqan yihiin meelaha ducada la aqbalo way qofkaa maqan markaa u ducaynayso. Sidoo kale waxaynu ugu heelinaynaa hantideenna waxaynu kari karno, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, madax iyo majo, cid walba, qof waliba wuxuu kari karo inaynu dhaqaale ugu gurmano wey. Muslimiinta kale saasay yeelaanoo waxa weeye qabaa'il ku tartamayaad arkaysaayo hadda waddanka Mauritania iyo qabiil hebel intaasuu bixiyey, qabiil hebel intaasuu diray ayaa dadku wadaan. Innagana waxaa la doonayaa dadkeenna, deegaanadeenna, magaalooyinkeenna, gobolladeenna, qabaa'ilkeenna, waxaaba inaynu wanaagga ku tartanno. Gobonnimadu waxaa weeye wixii wanaagsan in lagu tartamo. Ee hebel baa dad badan laaya, anna waa laynayaa, macno ma leh. Waxa qiimaha leh waxaa weeye inaad waxtar ku tartanto weeyaan, walaaladaa inaad u heeliso oo wax u tartid. Marka dhaqaalaheenna ha yaraado ha badnaado, haddii waxa laysu geegeeyo wax badan baa ka soo baxaya, wax weyn buu tarayaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan filayaa culimada iyo in ololayaal la qaadi doono mar dhow insha Allahu, arrintaa wax lagaga qabanayo, dadka loogu heelinayo, wax loogu tarayo. Marka inuu qof waliba ku talagalo inuu intii tabartiisa ah, hantidiisa, wuxuu shaqaystay wax yaroo ka mid ah inuu kaga qayb galo insha Allahu tacaala. Oo dadka aad aragteen ee muxuu ahaa dabaysha iyo qoraxda iyo roobabka iyo qaboobaha oo dhulkaa Shaamna, haddee markii hadda waa soo dhow yahay xilligii qaboobuhu, markuu qaboobuhu galo baraf baa dhacaya, dhul qabow oo dayac badan wey. Dadkaa dayaca yaalle haddana weliba gumaadka iyo layntu ay u heliso, waxaa weeye inaynaan ku fiirsanin baa la doonaya, oo aynu hantideena iyo dhaqaalaheenna waxaan ku dayactiri karno ku dayactiro oo kaga qayb galno. Sidoo kale waxyaalaha aynu ugu helin karno waxaa ka mid ah aqoon iyo khibrad iyo farsamo. Wixii aynu ku kordhin karno inaynu ku kordhino technologyga, qofkii wax ka yaqaana, qofkii farsamo kale ku kordhin kara, qofkii xeelad dagaal iyo aqoontaas wax ka yaqaana, qofkii tala iyo xikmad kala haya, waxaasoo dhan in lagu kordhiyo weeye. Maxaa yeelay nasiixa weeyaan, wadiinu nasiixa, sida uu nabigu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam, diintu nasiixa weeye. Ummadda oo dhan bay nasiixa u tahay, madaxdooda, shacbigooda, culimadooda, diintooda, waxoo dhan diintu nasiixa weeye. Xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiinna waa ka mid. Waida stansaxaka fansax lahu, sida xadiidka saxiixa ku timid, qofka mu'minka hadduu nasiixa ku weydiisto u naseexa, yani talo wanaagsan iyo waxay dantiisu ku jirto inaad siisa weeye. Waxaynu dadkaa ugu helin karaa oo wax ugu qaban karaa inaynu ixtijaajka iyo maxaa la dhahaa mudaaharaadyada iyo waxyaalaha lagu cabirayo dhibkaa lagu hayo in lagaga xun yahay inaynu inaguna ka qayb gallo. Muslimiintu maalin walba iyo xataa dadyowgii kale gaalada ahaaba waxaynu intaa arkaynaa mudaaharaadyo iyo dibadbaxyo lagu muujinayo sida loo diidan yahay dadka dhibka lagu hayo. Inaguna sidaasoo kale waa yeeli karnaa, maxaa yeelay waa hababka lagu cabiro dareenka ee saameynta maanta leh. Iyaguna markay arkaan qola halkaa joogta oo muslimiin oo aynan is aqoonin oo ka damqaday waxoodii oo dhibkii lagu hayay oo dareenkoodu kacsan yahay, markay arkaan iyagana in laga naxayo bay arkayaanoo hiil bay u noqonaysaa. Qosolba hiilale, sida ay Soomaalidu yidhaahdaan. Marka nooc dareena bay gelinaysaa cadowgii laftiisii, waa hanjabinaysaa, wuxuu arkayaa Gumaadka uu dadka ku wado cid badan oo ka dhiidhiyeysa oo ka xanuunsanaysa inay jiraan. Sidoo kale waxyaalahaynu ugu helin karno walaalaheen waxaa ka mida warbaahinta iyo saxaafadda, inaynu xogtooda iyo maaragtay kaga qayb galno oo dadka la wadaagno oo ra'yigeenna ku cabirno. Maxaa yeelay meesha waxaa jira dagaalka goobta ka socda keliya dagaalku maaha, dagaal waxaa jira sardiyada iyo riwaayada. Qolo waliba waxay rabtaa waxay ku dagaalamayso inay dadka ku qanciso. Kuwa dadka guryahoodii ku duminaya ee gumaadaya ee Yuhuudda ah ee gaaladu la socoto kale waxay rabaan inay yidhaahdaan dadkani dad fadqalala weeye, dad argaxisaa weeye, dad in laga takhaluso loo baahan yahay. Waxaasay rabaan dadka inay ku qanciyaan. Iyaguna dadka guryahoodii lagu duminayana waxay ka hadlayaan sida looga gardaran yahay, dhibka lagu hayo iyo inay qadiyadoodu xaq iyo cadli tahay. Marka inaynu sidaas insha Allahu tacaala inaguna uga qayb gallo oo qof walba wuxuu faafin karo iyo ra'yigaas siduu uga qayb qaadan karo inuu aad iyo aad ugu dadaala baa la doonaya insha Allahu tacaala. Marka waxyaalo badan oo aynu qaban karna baa jira. Intaasaynu insha Allahu tacaala kelmaddan kusoo koobaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.
Kuliyadaha jaamacaddu ay bixinayso waxay kala yihiin kuliyadda sare ee daraasaadka Islaamka oo u kala baxda qaybta Alkitaab wasunna, qaybta Alfiqa wa usuuli, qaybta Ashareeca walqaanuun, kuliyadda culumta bulshada iyo dhaqaalaha oo ka kooban qaybta dhaqaalaha, qaybta maamulista dadweynaha, qaybta daraasaadka horumarinta, kuliyadda maamulka iyo ganacsiga oo u kala baxda qaybta xisaabaadka iyo maaliyadda, qaybta maamulista ganacsiga, qaybta maamulista kheyraadka aadmiga, kuliyadda daawada iyo culumta caafimaadka oo u kala baxda qaybta caafimaadka bulshada, qaybta kalkaalinta caafimaadka, qaybta saraakiisha caafimaadka, qaybta umulisooyinka, qaybta nafaqaynta, kuliyadda macluumaadka iyo teknolojiyadda oo ka kooban qaybta culumta kombiyuutarka, qaybta information systemka, kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha oo iyana u kala baxda qaybta daaweynta xoolaha iyo weliba qaybta beeraha, iyo kuliyadda badda, bee'ada iyo culumta dhulka. Jaamacadda Bariga Afrika oo ah hoyga aqoonta iyo hal abuurka